Walaalayaal, qiimaha uu leeyahay hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka wanaagsan qiimo iyo darajo weyn buu u yeelay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku yidhi: ilayhi yascadu alkalimu atayib. Waxaa Ilaahay xaggiisa u korahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo koryeelhayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqonhayaa alkalimu tayib, hadalka wanaagsan. Hadallada wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaggiisa loo koryeelhayaa. Hadallada wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalhayaa. Hadallada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo koryeelhayo waxaa marka ugu horraysa soo gelhaya altasbiixu waltaxmiid, subxaana Allah walxamdu lilah, altahliilu waltakbiir, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Adkaarta noocaas oo dhan way soo gudagelahayaan. Waxaa soo gudagelhaya hadallada wanaagsan ee Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala loo qaadahayo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, khayrka iyo wanaagga oo ummadda iyo mujtamaca loo sheego, xumaanta oo dadka laga celiyo ama laga reebo. Waxyaalaha alkalimu tayib ama hadallada wanaagsan ee soo gudagelaya waxaa ka mid ah tacliimu nnaasi alcilm, dadka oo cilmiga la baro iyo dadku laftoodaba in ay bartaan. Sidoo kaleete hadallada wanaagsan ee Ilaahay xaggiisa darajada iyo qiimaha ku leh waxaa ka mid ah hadallada mubaaxa ah ee bannaan ee dadku ay isleeyihiin, kaasoo dadka quluubtooda faraxa gelinhaya. Hadalka wanaagsan ee macaan ee qalbiga ruuxa aad la hadlayso uu dareemahayo inshiraax iyo mataqaanaa farax iyo wanaag, wejgigiisa ay ka muuqato farax iyo bashaashanimo. Hadalladaas noocaas ana waxay ka mid yihiin hadallada kelimu tayibka ah ama hadallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Hadalka wanaagsan waxbuu dhisaa, walaalayaal, baynamaa hadallada xunxunka ah ay wax dumiyaan. Hadalka wanaagsan bulshada jacaylkooda, isjeclaanshahooda ayuu dhisaa. Hadalka wanaagsan bulshadu inay iskaalmaysto oo isgarab galaan ayuu dhisaa. Hadalka wanaagsan waxyaabo badan oo wanaagsan oo bulshadu ay sameeyaan ayuu hadalka wanaagsan uu dhisahayaa, sababtoo ah waa hadal qalbiga jilcinhaya, waa hadal keenhaya ummaddu inay isu naxariisato. Ama hadallada xunxun ee kakan waxbuu dumiyaa. Meeqa ayaannu aragnaa mar la arko guryo burburahaya bisababi alqawli asayi, hadal xun dartii gabadha iyo ninka midkood hadal xun uu ka soo baxayo, kabacdina ay dhacayso gurigii inuu burburo oo meeshii uu talaaq imaado. Sidoo kaleete meeqa ayaannu aragnaa dad shirako ah oo wax wada qabsanahaya oo wada ganacsanahaya oo haddana hadal xun dartii ganacsigoodii iyo sharikadoodii ay u wada burburtay. Meeqa ayaannu aragnaa hadal xun sababtii in ay qabaa'il ay isku dirirhayaan, erayo xunxun oo xagga iyo xagga la isku mariyey oo hawada la isu mariyey ama gabayo ama maahmaahyo sababteed ummado iyo qabaa'il badan ay isku diriraan, halkaasna dhiig fara badan uu ku daato. Meeqa ayaannu aragnaa hadal xun sababtii dowlado in ay isdiriraan ama ay ku sigtaan inay isdiriraan, hadallo xun iyo tasriixaad ay hawada isu marinhayaan. Walaalayaal, hadalka xun marka sidaas ayuu u qiimo daran yahay, hadalka wanaagsanna sida aanu soo sheegnay ayuu u qiimo badan yahay. Hadalka wanaagsan iyo alkalimu tayib waalqowlu alxasan waa tawfiiqu min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu jecel yahay ayuu waafajiyaa. Wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ila siraati alxamiid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Dadka wa wanaagsan ee ahluliimaanka ah ee ahlulcamali asaalix ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyaa min alqowli ayib, min alayibi, qowlka wanaagsan, ila alayibi min alqowl, hadalka wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahluliimaanka ah iyo dadka ahlulcamal saalix ah ayuu ku hanuuniyaa. Hadalka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyo muxuu dhalaa? Wuxuu dhalaa camal wanaagsan, camal wanaagsan, camal saalix ah ayuu dhalaa oo keenaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qawlan sadiida.
War kuwa mu'miniinta ah oo hadal wanaagsan, hadal sawaab ah dhaha. Maxaa dhacahaya marka hadal wanaagsan haddaad tidhaahdaan? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina ayuu wanaajinhayaa. Haa, marka hadalka wanaagsan wuxuu keenhayaa inuu qofka camalkiisa iyo tasarufaadkiisa iyo shaqadiisoo dhanba ay noqoto mid wanaagsan. Waad arkaysaan qofka markii uu ganacsanahayo, waxaad arkaysaa laba ruux oo dukaamadoodu ama ganacsiyadoodu ama sharakaadkoodu ay isu dhow yihiin, midina dadkii ay mataqaanaa wax allaale wuxu ay oo dhan ay ka wada gadanhayaan, durba la faaruqinhayo beecshiradiisii, midka kaleetana ay u taallo. Sababta waa maxay? Kani waa ka hadal macaan yahay, hadalkaa wanaagsan ayuu ganacsigu ku socdaa, hadalkaa wanaagsan ayaa lagu soo raacahayaa, hadalkaa wanaagsan ayay dadku jecel yihiin. Baynamaa ka kaleete marka loo soo galo dukaanka ama ganacsiga, war intaa ku qaado ama iskaga bax, maxaa kuu xigta? Wuu iska baxayaa ruuxii asaga ah. Hadalka wanaagsan walaalayaal janna lagu galaa. Keli adduunyada oo keli ah xooluhu kuma barakoobaan, bal jannada ayaa lagu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inna fi ljannati ghurafa, jannada waxaa laga helaa ghurafan, guryo baa laga helaa, yuraa baatinuha min daahiriha, gudaha markaad ku jirto bannaanka aad wax ka daawanayso. Guryo waa laga helaa bannaanka markaad joogto, guryaha gudahooda waxa ku jira ee qoraxa ah aad bannaanka ka daawanayso. Guryo sidaa u qurux badan baa jannada laga helaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay dhaheen, liman yaa rasuula Allah, yaa loo diyaariyey guryaha noocaasoo kaleeta ah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, liman acama alطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca alsiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyam. Afar sifo qofka laga helo, tilmaamahan soo socdae afarta ah cidda laga helo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha quruxda badan uu diyaarinhayaa. Liman awalan, liman acama aطacaam, ninka dadka cuntada siiya. Haa, qofka gurigiisa dadku ay ka cunteeyaan, qofka jeebkiisa waxaa ku jira dadka ka cunta siiya oo mataqaanaa masaakiinta iyo dadka aan waxba haysanin cuntada ugu dadaala, waa sifada koobaad. Midda labaad, wa alaana alkalaam, qofka hadalkiisu uu dabacsan yahay, dadka u dabciya, dadka hadalka yacni mataqaanaa dhibka badan ee qallafsan ee adag aan ku odhanin ee markiiba qalbiga taabanhaya. Mararka qaarkood hadallada qaarkood waxay ka xanuun kurun yihiin walaalayaal waran qofka lagu dhuftay, hadallada qaarkood ayaa ka xanuun badan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sifada labaad ee dadka guryaha iskale wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka hadalkoodu uu jilicsan yahay. Ta saddexaad, wa taabaca asiyaam, dadka markii ay mataqaanaa adduunyada joogaan soonka badiya, soonka israaracsiiya. Ugu dambaynna wasallaa billeyli wannaasu niyaam, dadka habeenkii markay hurdaan oo ay jiifaan oo saq dhexe ay iska raaxaysan hayaan, ninka soo kaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Idan afartaa sifo qofkii laga helo ama afartaa sifo dadka leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u diyaariyey guryaha quruxda badan. Hadalka wanaagsan walaalayaal keliya janno in lagu helo keliya kuma eke ee naar bay kaa badbaadinaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin. War naar iska ilaaliya oo naar wax iska xijiyiya sadaqada, walow timir jabkeed ba Allah ka dhiga oo sadaqaysta. Fain lam tajiduu fabikalimatin tayiba, haddiinan helin sadaqadaasi iyo timirtaa jabkeed waxaad naar iska xigsiisaan ood kaga ilaalisaan, fabikalimatin tayiba, kelimada wanaagsan. Marka kalaamka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan naar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaaga ilaaliya. Walaalayaal, hadalka wanaagsan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ina amray, waquuluu linnaasi xusnaa.
Dadka waxaad u tidhaahdaan hadal wanaagsan. Dadka hadalka qiimaha leh ee jilcan ee qalbiga ma taqaannaa u roon ee wejigu uu ku farxayo dadka kaa dhaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, yaquulu alatii hiya axsan, hadalka wanaagsan ha isticmaalaan. Ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Shaytaanka ayaa runtii in badan ka dhex shaqaysta oo waswaasiya oo isku dhex dira. Marka si uusan shaytaanku boos u helin, hadallada wa wanaagsan ee jilicsan ee ma taqaannaa ee rifqiga ah iyo naxariisu ay la socoto, hadalladaas dhaha ayuu nabigu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, oo nabigana calayhi salaatu wasalaam naloo soo faray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gurigiisa ugu imaaday yahuud. Nimankaa niman dhib badan bay ahaayeen. Markay guriga ugu imaadeen ayaa waxay damceen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay hadal xun ay kaga aargoostaan. Ayagoo mar la arko nabiga oo ay jaanis ka helaan mayna cafiyi jirin. Hadday rabaan, hadday awoodaan inay dilaanna wayba dili rabeen, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Assaamu calayka bay ku dhaheen. Assaamu calayka macnaheedu waa maxay? Geeri dushaada ha ahaato, dhimo, waa habaar. Caaisha radia allahu canha oo meesha fadhiday oo warka maqlaysay ayaa markiiba dhiigu ku kacay. Wa calaykum assaamu wallacna, yacni geeri iyo naxariista Ilaahay oo laydinka dheeraysiiyo dushiinna ha ahaato. Markiiba intay yidhaahdeen iyo inka badan bay Caaisha radia allahu canha ayay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: Caaishay, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa mid ummaddiisa u jilcan oo jecel turitaanka iyo rifqiga iyo naxariista ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay waa rafiiq, addoommadiisa ayuu u turaa, wamaca daalika haddana turitaanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxay tidhi radia allahu canha: miyaadan maqlaynin nabiga waxay ku dhaheen inay ku habaareen? Miyaadan maqlaynin? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adigu miyaadan maqlaynin waxaan ugu jawaabay? Wa calaykum baan ugu jawaabay. Waxaad i tidhaahdeen laydin yidhi, intaad i tidhaahdeen iyo in la mid aba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal fiiri, hadalkii xumaa ee ay dhaheen ma uusan odhanin asagu calayhi salaatu wasalaam. Haddana fii nafsi lwaqti waxba ogama tegin, wa calaykum. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaannu ku dayno nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaannu ku dayno saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaam baa u imaatay Cumar radia allahu canhu, markaasaa waxay tidhi: inna zawjii sawaamun qawaam, ninkaygu waa mid maalintoo dhan sooman, habeenkii oo dhanna taagan. Cumar radia allahu canhu, Allaha barakeeye, wuxuu yidhi: baaraka allaahu fii zawjik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaaga ha barakeeyo. Wuxuu u malaynahayey in ay ku ammaanayso khayrka iyo wanaaggaasi ay u jeedo. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu oo meesha la joogay baa wuxuu yidhi: ina haadihi almar'a yaa amiira almu'miniin tashtakii, islaantani way sheeganaysaa. Fiiri, hadal fiican bay ku hadashay, laakiin hadalkaa fiican waxaa ku hoos jira shakwa. Oo waa maxay? Ninkaygu maalintoo dhan wuu sooman yahay, habeenkii oo dhanna wuu taagan yahay oo salaatuleyl ayuu tukadaa, xaqaygii ima siiyo habeenkii. Laakiin radia allahu canha waxay ka xishoonaysaa ereygay ka xishoonaysaa, hadalkaasay ka xishoonaysaa. Markaasa waxay rabtaa inay ku cabirto yacnii danteeda iyo hawsheeda hadal wanaagsan oo qiimo leh oo la fahmo. Ina rajulii sawaamun qawaam. Sidaas ayay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ayay ahaayeen. Qur'aanku wuxuu ina amrayaa xataa gaalada marka lala doodayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka lala doodayo kuwa ahlulbaatilka ah, xataa inaan la adeegsanin hadal ma taqaannaa kakan, hadal xun inaan la adeegsanin, kula dood bilatii hiya axsan. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay in aanu usluubkaasi wanaagsan ee diinteennu ayna amartay aan qaadanno, in hadalkeennu uu wanaagsanaado. Soomaali haddaan nahay, hadalladeennu waa tataagan yihiin. Mar la arko hadallada wanaagsan ee qalbiga taabanhaya ee maxabbada iyo jacaylka keenhaya waa nugu yar yihiin, waa nugu yar yihiin. Markuu laba ruux ay isla hadlaanba, war waxyow jaahilka ah, ma garanaysid, aqoon ma lihid. Wuxuu awoodi karaa Macnahaasi macno la mida inuu cabiro, laakiin qofka walaalkii inuusan dhaawicin. Hadalkaasi wuxuu u baahan yahay daliil, hadalkaasi hubsi buu u baahan yahay. Bal labada eray waa isku mid, waa isku macno, haa, wax ma garana, aqoon ma lihid waaye, laakiin hubsi buu u baahan yahay, daliil buu u baahan yahay. Erayada noocaas oo kaleeta ah runtii waa erayada ayna amrayso diinteennu inaan aad iyo aad u isticmaalno haddaan gurigeenna joogno, maca ahlina wa aswaajina, maca waalidiina, maca abnaa'ina, ciyaalkeenna, asxaabteenna, ganacsatadeenna, meel la arko oon joogno, xataa almas-uuliin. Mas-uuliyiinta sidoo kaleete waxaa looga baahan yahay in ay bartaan erayadaasi qiimaha badan. Mujtamacu markii dhibaato ay ku dhacdo, waxaa la rabaa ninka mas-uulka ah hadalladiisu inay dabacsan yihiin, hadalladiisu in ay yihiin hadallo turmo leh, bulshada iyo mujtamaca u turahaya, qalbigooda taabanahaya. Laakiin mujtamaci oo rafaadsan oo dhibaataysan, su'aale haddii la weydiiyo oo hadallo ad adag uu yidhaahdo oo qalbigooda runtii dhagax oo kale, waran oo kale ku noqonhaya, arrimaha noocaas oo kalea looma baahno, gaar ahaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaadka uu saaray.